Saa'ilka kale ee su-aasha 28aad ahna su-aasha 11aad ee xalqadda labaad wuxuu leeyahy qofkani: waxaanay hooyo lagu soo qalay ilmo, muddo dhan 2 bilood dhiig baa iga socda. Markaan dhakhaatiirta la xiriirayna waxay ii sheegeen inay iga soconaya dhiigga ilaa 3 bilood. Su-aashaydu waa, salaaddii sideen ka yeelaa? Ma dhiigga dhalmada ayuu noqonayaa mise waan tukadaa? Mar haddii 2 bilood u dhammaatay way qabaysan, dhiiggaana way iska daahirin, dhalmadiina way dhammaatay. Kadib salaadaheeda ay tukan. Dhiiggaa haddii uu ka yimaado meeshii uu gaarana way ka dhaqi dhir jirkeeda iyo dharkeeda iyo gogoshaba. Salaaddii uu ka yimaado horteedna way u weysaysan. Damu fasaadin iyo damu istixaadatin, dhiig furankii oo kaleetay ula dhaqmi. Salaadaha way tukan, way soomi, ninkeeda xiriir way samayn karaan marka ay daahirsatay qabaysata kadib. Kadibna way iska dhaqaysaa, waa nijaaso. Haddii uu ka yimaadana weysaduu ka jabinayaa.